Barwaqa Media, BMTV, BMTV.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, halkani waa PMTV. Kusoo dhawaada warka PMTV. Nasrudiin Xasan ayaa idiin soo jeedinaya wararkeena maanta. Waxaanu kusoo qaadanaynaa Ethiopia oo maanta laga bilaabay ololaha dhirbeerista oo 500 milyan oo geed lagu beeri doono. Qodobadan iyo warar kale oo ku saabsan isla Ethiopia ayaad ku maqli doontaan. Marka horese Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed iyo marwada koowaad ee dalka ayaa waxa ay ka qayb qaateen barnaamijka ololaha dhirbeerista raadka cagaaran oo dalka oo dhan laga beeri doono in ka badan 500 oo milyan oo geed. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in Ethiopia ay ka dhabaynayso himilada raadka cagaaran oo door weyn ka qaadanaya dhimista dhibaatooyinka isbeddelka cimilada iyo wasakhowga hawada. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalku, waxa uu tilmaamay in Ethiopia ay kasoo gudubtay imtixaanaad badan, balse qorshahani uu yahay mid mustaqbalka jiilka mustaqbalka dambe ay si weyn uga faa'iidi doonaan. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalku, waxa uu xusay in barnaamijkan cagaaran la gaarsiin doono dhammaan dalalka caalamka, gaar ahaan kuwa geeska Afrika, si wax looga qabta buu yidhi dhibaatooyinka isbeddelka cimilada ka dhasha, islamarkaana maanta ay tahay maalin weyn oo taariikh u leh jiilka mustaqbalka Ethiopia. Ha kusii soconna isla wararka dhirbeerista ayaan ku guda jirnay. Madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqa Mudane Aadan Faarax oo ka qayb galay isla barnaamijka dhirbeerista cagaaran oo laga hirgelinayo tuulada Galaad ee Sane Salam ee maamulka magaalada Bahardar ee deegaanka Amxaarada ayaa waxa uu sheegay in dowladda Ethiopia ay sii xoojini doonto shaqada ay u hayso jiilka barito. Waxa uuna intaas ku daray Aadan Faarax in xilliyada adkaa dowladda Ethiopia ay qabatay shaqooyin badan oo faa'iido u leh jiilka mustaqbalka oo ka mid ah raadka cagaaran, taas oo ah mid macno nimco u ah buu yidhi dalka iyo dhulka. Wasiirka xarunta xisbiga Barwaaqo ahna madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Mudane Aadan Faarax ayaa waxa uu tibaaxay in barnaamijkani uu gacan ka geysani doono dhimista dhibaatooyinka isbeddelka cimilada iyo wasakhowga hawada. Sida oo kalena Aadan iyo mas-uuliyiinta deegaanka Amxaarada ee ka qayb qaatay barnaamijkaasi ayaa waxay dhammaantood tilmaameen in barnaamijkani uu sii xoojini doono doorka Ethiopia ee caalamka ay ku leedahay ee dhanka raadka cagaaran. Geesta kale haddaan kusii soconno, deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanada sida weyn maanta looga hirgeliyey barnaamijka ololaha dhirbeerista. Mas-uuliyiin uu hogaaminayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay ka qayb qaateen barnaamijka dhirbeerista cagaaran, kaas oo deegaanka Soomaalida maanta laga beerayo in ka badan 3 milyan oo geed. Mudane Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalidu, waxa uu sheegay in maanta ay tahay maalin taariikhi ah, islamarkaana dhirbeeristani ay kaalin weyn ka qaadani doonto dadaalada loogu jiro dhimista dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada oo saameyn ku leh xoolo-dhaqatada iyo nolosha bini'aadamka buu yidhi. Dhammaan gobolada deegaanka Soomaalida ayaa maanta waxaa si habsami leh looga hirgeliyey barnaamijka dhirbeerista ololaha heer qaran oo 500 oo milyan oo geed lagu beerayo dalka oo dhan. Magaalooyinka laga hirgeliyey waxaa ka mid ahaa magaalada Jigjiga oo mas-uuliyiin badan oo ka socotay dowladda federaalka iyo deegaanka Soomaaliduba ay si wada jir ah uga qayb qaateen barnaamijka dhirbeerista raadka cagaaran oo lagu doonayo in mustaqbalka dambe ama jiilka mustaqbalka ee Ethiopia ay si weyn uga faa'iidaystaan raadka cagaaran. Iyada oo sida oo kale lagu guda jiro barnaamijka ololaha dhirbeerista raadka cagaaran ayaa ismaamulka Dirdhabe waxaa laga hirgeliyey barnaamijkan ololaha dhirbeerista, kaas oo dhammaan mas-uuliyiinta ismaamulka Dirdhabe iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan Qabaleyada magaalada iyo miyiga ismaamulka Dirdhabe ay si weyn uga qayb qaateen. Ku-xigeenka duqa ismaamulka Dirdhabe, Mudane Xarbi Buux, ayaa waxa uu sheegay xilli warbaahinta uu la hadlayay in barnaamijkan raadka cagaaran uu wax weyn ka tari doono isbeddelka cimilada iyo sida oo kale quruxda aan idhaahdee qurxinta maamulka magaalada. Waxa uu sheegay Xarbi Buux in ismaamulka Dirdhabe uu ahmiyad weyn siiyey sidii loo hirgelin lahaa barnaamijka dhirbeerista raadka cagaaran oo heer qaran, kaas oo ismaamulkuna ay si ballaaran uga qayb qaateen. Waa hagaag saaxiibayaal, warkii BMTV maanta intaas ayaan kusoo koobanaa, iyada oo dalkeena Ethiopia guud ahaan laga hirgelinayo in laga beero 500 oo milyan oo geed, taas oo u horseedi doonta jiilka mustaqbalka inay si ballaaran uga faa'iidaystaan raadka qorshaha raadka cagaaran oo waxtar weyn u yeelan doona Ethiopia. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo koobanaa warkii PMTV. Tan iyo kulanti dambe, nabadey.
Barwaqa Media, Barwaqa Media, BMTV, BMTV, Barwaqa Media, Barwaqa Media, BMTV, BMTV.